Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartu daawanaysaay meel walba dunida ka joogtiin iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay wacan wanaagsan. Waana saaxiibkiin hawada ku saaxiibteen Mustafa Maxamed Cali Aalabana kala soo hadlo bartaana YouTube-keena ee Doobiya Media iyo Doobiya. Qodobada siyaasadda dalkaada hooye ayaan kuusoo gudbiya, balse booqashadaada kuwaaday tahay subscribe aynoo saar fadlan, calaamad guud horta subscribe ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barteena Facebooka ee Doobiya followna soo dheh haddii aanay soo dhihin. Aragtidaadana commentiga waa nagula soo wada wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii sheergaray. Mahadsanid. Alaabana waxaa nooga barateen in aan idiin soo baahino hadba dalkaada hooyo qodobada siyaasadda dalka ka jiro, islamarkaasina kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada idiin hayno waxaa ka mid ah Cabdi Kulane oo gaaray Dhuusamareeb, nisana ka tirsanaa, islamarkaasina kursi raadinaya Baraawe oo madaafiic ku dhacday, dhimashadii dhaawaca ka dhalatay maanta xilli madaxtooyada halkaasi ee ka socotay doorasho, islamarkaasina golaha shacabka ka tirsan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa marka laga soo tago weeraradaasi madaafiicda dhimashadii dhaawac ka tagtay iyo doorashadii ka dhacday Baraawe. Warbixin dheer oon ka diyaarinay waa idiin soo baahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudi Carabiya ee usoo tirsatay Muqdisho, islamarkaasina ka wada hadlay arrimo dhowre. Maxay yihiin arrimahaasi? Warbixin la xiriirto ayaan kuusoo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka qoraal ka soo baxay oo lagu xanibayay dadka doorashada carqaladeeyo ayaa arrimahaasi waxaa sharaxay safiirkii ama wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawid, islamarkaasina wareysi uu bixiyey. Warbixin aan ka diyaarino waa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahi doonaa. Ugu dhow madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku soo dhacay tiro madaafiica, islamarkaasina waxyeelo ay ka dhalatay, kuwaasi oo soo gaaray dad rayid ah. Ilaa iyo dhowr madaafiic ah ayaa ku soo dhacay, waxaana ku dhintay dad odayaal ah islamarkaasina ku sugnaa xaafadahooda. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 9 ruux. Waxayna ahayd xilli ay doorasho ka socotay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, islamarkaasina ay madaafiicdaasi ku dhaceen dad shacab ah oo ku sugan guryahooda. Waxaana dadkii geeriyooday laga qaaday goobta ay ku sugnaayeen, islamarkaasina sidoo kalena kuwii kale ee dhaawacmay la geeyey isbitaalka magaalada Baraawe, sida uu ku faahfaahinayo mid ka mid a howlwadeennada iyo islamarkaasina ka mid ahaa maanta kuwii shaqaalaha ee gurmadka sameeyey iyo sidoo kalena agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baraawe.
99% oo u shaqeynay isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxa waaye maasha Allah shaqo waxaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe waxaana soo gaaray dhaawac ilaa 9 qofood. Sagaalkan waxay kala yihiin 5 dumar iyo 4 rag ah. Sagaalkaas qofood waxaa hadda aad iyo aad noogu daran na soo gaarayaan inay 4 qofood banaanka ku dhinteen. Afartaasna waxay kala yihiin 3 rag iyo 1 dumar. Hoowiye waxayna ku dhaceen xaafadaha Dayax iyo Saqaawadiin.
Waxaana maanta magaalada Baraawe ee xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed lagu doortay ilaa iyo 7 kursi oo ka mid ah kuraasta maanta doorashadooda ay ka socotay. Waxaana ay doorashadaasi ee ahayd mid ka dhacday halkaasi, inkastoo warbaahinta si toos aysan u tabanin maadaama goobta ciidamo fara badan la geeyey, madaafiicna ay ka dhaceysay. Sidaasi darteedna ay ahaatay in xogaha sida rasmiga ah ay laga helay laga soo tabinayay. Waxaana jirtay qayladhaan ka imaaneysay hanaanka wax loo soo xulay iyo doorashadaasi qabanqaabadeeda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa maanta wuxuu ku qaabilay safiirka ay dhowaan ay soo magacaabaday dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaasina ay maanta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kalena safiirka ay ka wada hadleen arrimo la xiriiro xiriirka labada dal, islamarkaasina ay diiradda ay ku saarayeen sidii loo sii xoojin lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisana qaabilaada safiirka Sacuudiga Carabiga u fadhiya Muqdisho Axmed bin Maxamed Saalax Al Mumtani ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo weliba labada dal iyo walaalnimada ka dhexeysa, sidoo kalena abaareed ee Soomaaliya sidii Sacuudiga ay ugu qaab qaadan lahayd gurmadka loo sameynayo dadkii abaaraha ay la degeen.
Dowladda Sacuudiga Carabiga ee boqortooyada waxay ahayd mid xiriirkeeda diblomaasiyadeed xanaf ay soo gashay kadib markii Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ee kale aragti duwanaa, sidaas darteedna Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi hoos u dhigay. Magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug maanta waxaa gaaray Cabdi Kulane Jiis Mariixaan loo yaqaano, islamarkaasina ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, una dhow Villa Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddaxireedkii ka dhammaaday 4tii sano iyo sanadkii kale ee ku darsashada oo si sharci darrada Villa Soomaaliya ku fadhiyo uu ahaa mid uu adeegsan jiray arrimaha ciidamada iyo weerarada u fulin jiray. Waxaana maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi socdaalkiisana salka uu ku hayo sidii ay ugu soo qayb qaadan lahaa kursi xildhibaan oo tirsigiisu yahay Hob 40 ee Cabuudwaaq deegaan doorashadiisa tahay, Dhuusamareebna lagu qabanayo. Sidaasi darteedna oo u gaaray, waxaana uu ay tahay tillaabadani mid uu saraakiishii Farmaajo ee 5tii sano ee weerarada u fuli jiray ee xasaanada loogu raadinayo ayuu qayb ka noqday. Dhanka kalena, war ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ciddii dowladda ka tirsan iyo kuwii horeba aysan ka qayb qaataan dhibaatada arrimaha doorashooyinkii dib u dhaceeda in ay naqon doonaan dalkugalka Mareykanka ay weyn doonaan iyo sidoo kale eheladooda. Arrintaasi hanjabaada ka soo baxday Mareykanka ayaa BBC da waxay ka wareysatay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cawad Ciise, wuxuuna sharaxayaa qaabka ay hadalkaasi iyo diblomaasiyeed sida uu yahay.
Baddu hanjabaad bay u eg tahay, laakiin waxaa loo macnaysan karaa inay tahay doorashadiina waktigeeda ku dhameeya, waktigii la qabtay oo ahaa 25-ka February u sameeya si maaragtay hufan oo aan lahayn musuq maasuq. Haddii aydan saa yeelin, haddii annaguna waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinka.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.